Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinkaga hayno kaamka Jilab 2 oo dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Sidoo kalena dadkan ayaa ka cabanaya xaaladaha la soo dirsay noloshooda maadaama ay kusoo xaroodeen kaamkan Jilab 2. TV-ga SBC ayaa ka diyaariyay barnaamij gaar ah oo uu ugu kuurgalayo xaalada nololeed ee dadkan ay ku sugan yihiin, waxayna si guud nooga warameen xaaladaha kala duwan ee ay la nool yihiin dadkan, iyagoo si gaara uga cabanaya xaalada ammaanka iyo sidoo kale dhaxanta darbada wadata ee xilliga habeenkiia soo wajahda. Dadweynahan ayaa waxay la daalaadhacayaan markaasi duruufo kala duwan oo la xiriira xaalada nololeed ay ku sugan yihiin, taasi oo ay ahaan lahayd dhanka ammaanka, sida oo kaleeto daruufo kale oo kaamkan ka jira. Waxaan la joogaa mid kamid a hooyooyinka kaamkan ku nool. Ugu horeyn waxaan jeclaa inaad magacaaga igu bilowda, isla markaasna aad kusoo dhawaato TV-ga SBC.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Jaamac Maxamed.
Faadumo, waxaad iga warantaa bal marka u horeyso si guud xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool kaamkan ee markaasi Jilab 2 ee magaalada Garowe.
Walaal, annagu waxaan ku noolnahay nolol Ilaahay hadda xaaladeeda wax ka ogyahay. Meesha annaga meeshaan duruuf baana keentay, weligay magaalo iyo howlahaas ma aanu aqoon. Qarkaasaan xoolaha ku dhaqan jiray meeshaas hawdka ah. Marka bahalka waa iska waardiyan jir, laakiin qof soo dhacayahoo dadka qaadanaya ama dilaya hadda ka hor halkaa ka hor ma aanu arag, mana aanu aqoon. Waxaa dhacday awal hore wax kasta baan ku noolaanay, maqadaan margaan baan ahayn. Hadda waxaa dhacday in annagii aanu banaanka aad weynay. Hadda waxaa dhacday in maamooyin xitaa oo guryahooda jiifa oo odayga iyo habartooda jiifa iyo ciyaarkii in loo soo dhacay, oo hadda meeshaan aan joogna oo dariska ah. Waxaa jidha in gabdho banaanka aaday, meeshaa horta meeshaa kasoo deganaya banaanka guriga muskiisa lagu dildilay, oo hadda wada dhaawac yihiin oo daqare ka wada jeexan yihiin oo kuwa lagu naafa ka yihiin ay meesha fadhiyaan. Haddaba marka nolosha meesha saa u ammaan darradu waa taa. Maxaan ku dhahaa, ii keen baahidoonina waxaa lagu noolyahay Ilaah xaaladeeda bixin kara. Dadkan maqadaan madhargaan buu ku noolyahay. Saddexda waqti hal waqti baa wax loo xaadira. Qof magaalada adoo yaqaana, qof aan aqoonin oo iska jooga oo dariskaas wuxuu soo barya la qutuqaaliba intaas ka dhaxaysa. Hadda dhowr qoys baanu xidaan ku wada jirnaayo. Waxaa suura hal qof laba dumar inay magaala noo soo qaraabto ama muslimka noo soo qaraabto. Hanti noo xaraysano hadda xeradan 4 neef baa noogu xaraysa.
Marka hore adu halkaa ka timaaday?
Anigu waxaan ka imid baadiye.
Baadiyaad ka timaada halkuu ahaa?
Hawdkaa saraanu ka imid.
Waa tahay, xoolo imise ayaa lahayd ama hanti marka fiirisid hantida kaaga baabaaday abaarta?
Anigu xoolo aan geel iyo ari ahayn ma lahayn. Hanti aan geel iyo ari aan ahayn anuu ma lahayn. Geegu markaa tiraya bar buu ahaa, 20 geelana waa wata. 10 tiriya barkii waxaa iga haray ari 4 neef baa abaartii ka soo doogay. Geeliina awr iyo hal toona imaba harinba, tulid geela maba liiba maana degana. Maxaan ku dhahaa, ii keen dadka ninkii noogu weynaana waa ku xijaabtayoo goorta caqdibaba iska xijaabtay oo tii alla ugu timi. Qof haddii baahi cuduryaada baahina timaado, maxaa haystay alla meeshii bardu dee naftaani mar bay leedahay uun waxa sababsaday isagoo tii alla ay tahay wuxuu sababsaday baahi. Hadda hawlahaasaanu anagu meesha ku qabnaa, habeen iyo maalina tira koob baad nagu wadaanin oo TV-gaasaana hor yaalla. Waxa noo muujiyaan iyo waxay noo keenaan midnana ma aragno.
Waa tahay maamo, intaas haddaynu kasoo gudubno abaarta waad kasoo xarooteen, halka baadna soo degteen, xaalado badan baad ka sheekaysay. Marka loo fiirsho bishan lagu jiro Garowe iyo guud ahaanba markaasi deegaanada Puntland dhaxan aada u badan baa jirta. Bal dhaxantaasi qoysaskan guryahoodu aysan qaar dabool lahayn amba aysan lahayn markaasi dad iyo qaar ay markaasi guryihii rid banaan yihiin, waxaad iga warantaa dhaxantaasi iyo xaaladaasi siday markaa idin saamaysa.
Dhaxanta tan allaa bi'in kara. Habeenkii qorya la'aan male, carrada qorya ma leh. Tii xashiish soo hesha oo salaadii qarkeeda xashiish baa lasoo gurtaa. Waxaa suuraha habeen markii in xashiishka ay shidayaan oo dhaxanta dabka ku kulaalayaan oo dabka kursiga lagu weeseyso. Hadda meelaan qori jiray baadiyaha markaan joognay dabka ayaan shidan jir, qarkaasaan qori ka soo guran jir, ruudaan madaxa isku gelin jir, waxaasaan iska kulaali jir. Hadda dhaxanta waa timid, waxaanu huwana waa weynay, wixii waa waxaan afka kala daloola. Haadkii arkaba waa soo gelaya, haadkii arkaba waa soo gelaya. Hawlka dhaxantu marka waa intii la doono shidkaasaa la wada, shidkana wax ma celiyo.
Waxaad ii sheegtay in mid ka mid ah caruurtaada xagga ammaan darrada ay ku dhaawacmatay markaasi la xiriirta kaamka oo markaasi xilli habeen ah. Bal waxaad iga warantaa dhacdadaasi siday u dhacday.
Dhacdadan waxay ku dhacday xilli habeenay ahay. Habeennimadaasna marka waa tuuga soo dhacaysa. Wixii afku saan u kala haya. Hadda taftan xunta haddii la sii daayo ma waa awdaysa. Iridii sooma daloosho. Haadkii arkaba waa gelaya. Haddii uu soo dhacay anigii gabadhii bannaankay ahayd. Imise iridda mid taagnaa iridda markay maraysay ba hal mara laga gaarsiiyey. Inta anigii ka caayay. Hadda gabadha saasaa lagu dilay, lowguna markaas ilaa nabaro xoog leh ku yaala, goshana waa daloosha. Oo waa musbaaro, alwaax musbaaro leh. Marka saasaa gabadhan lagu dilay.
Maxaad samaysay intaa kadib?
Waxaan sameeyey waan qayliyey, muslimku ayuu soo baxay. Gurmud baa Alla ii keeno muslina. Isaguna waa carar. Mana aanu qaban.
Waatay, ma la wadaagteen booliiska magaalada arrintaas?
Booliiska magaalada waxba ka qaban waaye oo waxay dhaheen haddaan anagu ninkii lahayn, qofkii falka sameeyey haddaan lahayn, dee maxaanu anagu qabanaa? Ciidan noo yimaado macnaha kormeer oo habeenkiina ma lihin oo carrada kormeera. Annaguna dadka shacabka iska aban oo fiidkii baanu seexanaa.
Haye, magacaaga igu bilow maamo.
Magacaaga kugu bilaabay Raxmaa la yidhaahdaa. Raxmad Siciid baa la yidhaahdaa. Raxmad Siciid Aadan baa la yidhaahdaa. Waa sidaasoo kooban inaa yahaygu.
Haye, goorma halkan soo degtay?
6 bilood baan deganaa, 6 bilood oo kaamil ah. Tii toddobaadna waa sugayay haddii la hidmo.
Ka waran xaaladda kaamka ka jirta?
Xaaladda kaanka ka jidha waa iska beriga dhexe. Barwaaqa adduun baa iska taal. Nabadgelyaa taal. Haddee waxaa lagu joogaana waa iska xaalxaal mastuur. Ilaahay idankiisa wax hadeer dowladi leedahay oo hadeer magac leh oo aan hadeer anigu magacaabo ma garanayo. Yeeladeedee waa iska joognaa, aan biyahaas oo aan weliba lacag kala baxno baa noogu muhiimsan. Marka hooyo waa iska raldanahay, waa barwaaqaysan.
Iga waran bal nolosha baadiyaad ku noolaan jirtay iyo xaaladda halakan ee haatan isbedeshay.
Isheli isgaari mayaanin, isma gaari karaanin. Xaaladii baadiye iyo taan hadeer halkan ku joogno isma yaqaanin. Tii baadiyaa dooroonayd, xoolaanu haysanin, cad baanu haysanin, caanaanu haysanin. Aye, xayaato wanaagsan baanu ku noolayn. Hadda 6daa bilood halkaasaanu deganayn. Wax hadda nolol oo najiisa ana kama aanu helin. Haddee sidaasaanu weyan islahaynba intaan ku noolahay iyo tii waxaan ku noolayn ismaba yaqaanin.
Yaa kugula nool halkan adiga?
Islaamka Ilaahigay maha, aniga meesha aan seexdo keliday baan ku ahay. Laakiin muslim islaameed baan wada deganay, saa igu soo wada jeeda.
Baadiyaha markaad deganeed imse sanaad ku qiyaasi karta intaad baadiye ku noolayd? Intaad baadiyaha ku noolayd imse sanaad ku qiyaasi kartaa?
Intaan baadiye ku noolaa, 80 sano baan ku noolaa. 80 sano baan ku noolaa. Taana 6 bilood baan ku noolaa.
80-ka sano xoolaha dhaqanaysay way ku dhaafeen.
Ilaahaa baa abuursaday, rabbigii ina leh baa abuursaday, waxna iigama harin. Mid geela, mid dhadiga, mid labooda, mid arya, midna iigama harin. Oo caadilku igu og yahaana hadda been ku sheegayn.
Waa tahay, bal ka waran halkan ammaankeeda xilliga dhaxantu ay soo dhacdo kale, caafimaadka.
Dhaxantu waa maasha Allah. Dhaxantu waa ku gariirnaa, waa ku dhaxamoonnaa. Hooyadaa xunxunka ah oo buulasha ah baanuna deganna. Haddii hoygaasu hadduusan dugaal aadan dusha iska saarin, soo gariiri maysid. Idinkuba ra'yi baad leedihiin. Aye, haddii saasaanu ku noolahay annagu, hadaanu dadka iyaga buulada aan nahay.
Waa tahay, markaa habeenkii ay dhaxanta soo dhacdo maxaad ka huwataa adigu?
Maryahaan sito, maryahaan sito hadeer dushayda saaran baan ka huwadaa.
Waa tahay, wax bustayaala iyo alaab dhaxanta loogu talagalo oo idin soo gaartay ma jirtaa?
Dhaxanta loogu talagalay oo ama busta ama jaakada nama soo gaarin, noomana iman. Namana soo gaarin, noomana iman.
Waa tahay, intaad meesha joogtay bal xaaladda ugu darana indhahaaga qabatay ee kaamka ka jirta maxay tahay?
Xaaladayda ugu daranoo kaamka ka jidha haddii waa wax la'aanta. Xaaladda kaamka ka jidha waa indhahaygu ay qabtaan, dee waa wax la'aanta, waa hoy la'aanta, waa hunguri la'aanta, waa dhaxanta, wax walbaba.
Ka war dhanka caafimaadka magaalada Garowe gudaheeda dhaxan qandho badan baa ka jirta.
Dhaxanta qandhadu tanna waa ay joogtaa, waa ku badan tahay. Qandhada waa ku badan tahay. Dhaxantu qandhadu waa ku badan tahay. Qof haddan ka daahay iyo qof ayan weli haleelin iyo qof u jiifa bay u kala go'an yihiin.
Magacaaga igu bilow maamo.
Waxaa la yidhaahdaa Arda Ciise Cabdulle.
Ardo, halkan goormaa soo degtay?
Halkan waxaanu soo degnay 7 bilood baanu degannahay.
Hay, 7da bilood maxaa halkan kala kulantay?
Wixii Ilaahay noo gartaanu kala kulanay oo Ilaahay irsaaqadiisu waa waasac ah. Wixii aan anagu hadeer wax maaragtaa cidina tadhay oo badani ma jidho, laakiin Ilaahay baa ummadiisa abuurtay. Waxaa weeye wax buka dadku waa leeyahay, wax bad qabana waa leeyahay, wax badan oo caafimaada baa jira, wax badan oo bukaa jira, wax badan oo baahan baa jira. Baahidana haddee waa dadku dad xoolihii ka dhammaadeen weeyahoo baahida waa wada qabaan, laakiin waana lagu sii kala liitaa, waa la is caawimaayo.
Adigu marka halkan aad soo degaysay baadiyahee ka soo guurtay?
Baadiyahaas waxaan ka soo guray, reer magaaleed baanu ahayn marka iyagu horeba. Dadkii bari xoolu kaga dhammaadeen baan bari baan ka imaan.
Bal ka war nolosha halkan ka jirta iyo noloshii hore ee aad intiisa abaarta dhicin aad ku nooleydeen.
Noloshii hore haddii aanu ku noolayn dad xoolihiisii haysto oo dhaqan oo miyi degan baanu ahayn oo wixiisii haysta. Markii abaartii nagu dhacdana xoolihii baana dhaafay. Dabadeedna haddii lahayd maayo halkana Ilaahayna keenay, halkan haddaanu nimina haddii noloshu waa iska ilaahiye oo kolley waa taasoo waanu loonahay, waa iska ladanahay aanu.
Yaa kugu weheliyo halkan kula degan adiga?
Badan baanu nahay, dad badan baanu nahay, waa hooyo waa badan nahay.
Adiga caruurtaada imsaa kula socotaa?
Lix qof baanu meesha hadeer ku joognaa. Haa, lix qof baanu ku joognaa.
Ka war lixda qof xaaladooda.
Iska Ilaahay mahadi, wax buka oo hadeer sakaraadina kuma jiraan, waa hargabyo iyo iska qabo, iska jeefjeefa iyo wax iska roon intaba waa leeyahay.
Ka waran kaamka xaaladiisa, maxaad isleedahay kaamka dhibaato way ku yihiin oo aragtay?
Hadda hooyo kaam waxaa weeye qaxootiya oo cayra oo xoolihii dad ay dhaafeen baa meesha jooga. Wax badan baa dhib ku ah. Waxaa dhib ku ah dhaxan, waxaa dhib ku ah jiro, waxaa dhib ku ah baahi, wax badan baa baahi ku ah, wax badan baa dhib ku ah. Ilaahay baana dhibka lagu baryaayaayo oo la hoos joogaa.
Ka waran dhanka biyaha, ma heshaan biyaad cabtaan?
Biyo aan badnayn oo aanu markaanu helana nala ka gado baanu helnaa. Wuxuun markii baagag wax lagu shubo aan waa helnaa, markii kalena waa naga maqan yihiin.
Maadaama dhulku meel buushasha yahay oo baadiyaa, biyaha xagee la idinku shubaa?
Baagag laba ah baa nala ku shubaa.
Haye, baagaga yaa idinkeena, ma idinkaa soo kaba?
Dowladdaa noo keentay, dowladdaa noo keentay.
Marka biyahana mayada idinku shubtaa?
Biyaha anagu wax ku shuba ma naqaano, wax ku shuba anigu ma aqaani, iyagoo un ku jiraa baan arkaa, waana nala ka gadaa.
Imisa biyaha laydinka siiyaa?
Hadda marka marba wax baa nala ka siiyaa, marbaa tanaga weyn afar nala ka siiyaa, marbaa lix nala ka siiyaa, marba sibaa naloo ka gadaa.
Laakiin xagga biyo idinku filan waa heshaan markaa?
Mar ay naga go'aano aanan helin baa jirta oo aan caqo baktino. Markii baagaga wax ku jiraan mise waa iska roonahay oo qofba tabartiisu gataa. Haa.
Waxaad iiga hortaa bal dhanka caafimaadka ka waran.
Caafimaadku hooyo waa iska yaryahay, wallaahi waa iska yaryahay. Dadku waa jiran yahay, qandhaa jidha, hargab baa jira, qufac baa jira. Anigu haddeer muddaan jiifay oo xanuunsanaa. Marka hadda Ilaahay mahadiisaa la iska qabaayo, dadka wixii mergi galana waa dhimanayeen, wixii aan tiisi gelinin oo markaa iska caafimaad ayaantaa iska xanuunsanayna hadda inay iska sara fariistaan waa suuri.
Aad baad ugu mahadsantahay wareysiga aad siisay SBC.
Magacayga Faadimaa la yidhaahdaa.
Faadmo, xagee baad markii hore ka timaaday?
Waxaan ka imi ciiddaasaan ku dhashay oo taagnaa oo intaa kula ekaado ku ciroobi.
Haye.
Intaasina wayla dhalat.
Haye.
Shisheeye kuma jiro.
Haye.
Waa maxay dad dhargina kuma jiro. Waa wada isku mid, dayn iyo dood iyo deeq waa isku mid.
Haye.
Caafimaadka qofna yuunbaa ku taagan, qofna ayaantaa waa cawo beriye.
Haye.
Hataa Ilaah baa loola cawday. Laakiin waxaan intaa ku daray aamin xumo iyo suuli la'aan iyo guri la'aan iyo biyo la'aan iyo baahi iyo xaafadaa hoose aan weligeeda dhex marin, abuutan cimrigeed lama dhex marin.
Haye.
Intaasaana ku kordhi.
Dada kanan baan kaaga warramayaa.
Mhm.
Dada kan reer Garow ahaan jiray, xoolo dhaqato ahaan jiray.
Haye. Haye.
Magaalada ducaha laga degi jiray, ciirsaa la iska loolan jiray. Magaalo looma baahnaan jirin, waxna laguma darsan jirin. Abaar baa dhacday, dadka xooli waa ka lumeen, gaadiidki waa ka lumay, arigii waa ka lumay, geeli waa ka lumay. Wixii uu ka lumay meeshaana isu soo dhoobeen. Waxay mudnaayeen in la yidhahdo soo dhowaada, maxaa layni siiyaa, maxaa layni qabtaa, maxaa mudan tihiin. Dadkii degaanka ahaayoo isku halaynaya oo leeyahay haddaa halkaa timaadaan waa laynaga caawinaya, waxbaa layni siinaya, baahida layni looma danayn, looma soo dhaqaaqin. Hay'adana wax ma siin, uma soo dhaqaaqin. Magaaladaas la iska baryi jiray, Ilaahay irsaaqadiisa ku noolaayeen. Wixii dhintana dhintay, wixii kalena haddeer waa nool yihiin. Marka dadkaas danoobay oo abaartu keentay oo halkaa tuunsan weeye, hanti la'aantu keentay oo gaadiid ka dhamaaday, xooli ka dhamaaday, oo wax jiraan baan la daaweynay. Waa muxuu ahaaye wax gaari baan wixii meeshii yaal cid u imanaysa gaari ku qaadi mayso, lacag ma leh, Lagu qaato dadku wax danaysi dan badan baa haysa dadka oo tiro badan aan la shoobi karin.
Dhibaatada ugu weyn oo kaamka jirta hadda maxay tahay?
Tan kaamka ka jira ugu weyn waa baahi, oo waa musqul la'aan, oo waa biyo la'aan, oo waa daawo la'aan. Dayac badan baa ka jira, wax danaynayaana ma jiraan. Hay-adana wax ma tarin, maamulna wax ma tarin. Dayacu waa badan yahay. Waxaasna dadkaasuna intuu tiro leegyahay dayn buu qabaa, xoolihii waa ka bixin, wixii daynka ka bixiyo waa waaye.
Barnaamijkiina inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa aan ugu kuurgalanay xaalada nololeed ee dadka kaamka Jilab 2 oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Garowe. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo magacaygu yahay Sacdiye Daahir Nuur. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena.